Tahriibitaanka xidigaha ay tahriibayaan miyaa ku lug leh arrinta MRA-ga?
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya lacagaha lagu bixiyo lacag yar ma aha. Maxaa kalifay dhalinyaradan inay cararaan?
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK akaa odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa maad iska leh. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, 17 jirada safar ay u aadeen in dalka Soomaaliya ay nagu matalaan. Haddaba buuq fara badan ayaa meesha kasoo baxay. 24-ka saac ee u dambeeyeyna ayaga ayaa haystay social mediaha. Qaar baxsaday oo tahriib iyo dhankaa u baxsaday, maadaama Morocco lagu qabanayo, Algeria dhankaa iyo Spain. Saa ogtihiinba, maalmihii dambe halkaa tahriib ka soo baxay. Yacni haddii Yurub Libya dhankaa laga geli jiray, hadda waxaa soo baxday meel kale oo ah in Algeria dhankaa laga baxo iyo Spain ayna isku jirtaa lagu leeyahay, waqti kooban oo ka yar dhinaca kale Libiya aan naqaanin. Marka dhalinyaradii 17 jirada ahaa ee halkaa nagu soo matali lahaa ayaa qaar baxsaday. Waxaa ka mid ah dhalinyaradaas baxsaday mid kamid ah oo maaragtay, qaarna waa lasoo qabtay. Mid kamid ah kuwii lasoo qabtay waa kan aan dul istaagno. Saa idiin sheegay, dhalinyarada qaar waa ay baxsadeen, qaar ka mid ahna waa lasoo qabtay. Waxaa kaloo jiro tijaabadii xagga da-da ah ee la marayay in ayadana muran uu ka yimid.
Xidigii Koonfur Galbeed ku matalaya xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo ku dhacay MRA-ga, kabtankii qaranka 17 jirada iyo laacibiin kaleente oo ayagana ku dhaceen MRA-ga.
Aniga iyo Mani meesha kabtanka.
Ala laa ilaaha ila Allahu Maxamed maani ma dhacay, laakiin huudkaa jooga, huudkii iyo Cumaana iyo Armaana ciyaaraha.
War Joma taa Joma kii corner la taa.
Joog ma dhacay.
Tahriibitaanka xidigaha ay tahriibayaan miyaa ku lug leh arrinta MRA-ga? MRA-gii lagu saaray magaalada Muqdisho oo la sheegay xidigaha inay ku baaseen miyaa laga been abuurtay? Waxaan kuusoo gudbinayaa arrimahan isbiirsaday ee daawada.
Shactiradan ka waran. Waxaa lagu leeyahay tijaabadii xagga da-da ay kusoo mareen MRA-ga Soomaaliya ay kusoo mareen ayaa markii ay yimaadeen Morocco way ku dhaceen oo da-dii ay jireen ayay ka weynaadeen. Bal ka warrama idinka.
Ugu horeyso muuqaalkeena saddex jeer copy link ugu taabo, saaxiibadaa u share gareey. Mahadsanid. Tijaabada xagga da'da ee MRA-ga ee laga qaaday xidigaha xulka qaranka Soomaaliya waxaa ku dhacday saddex xidig oo muhiim ah. Saddexdan xidig ayaa kala ah kabtankii xulka 17 jirada Soomaaliya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maney, iyo laacibkii ka socday Koonfur Galbeed Joma, kaasoo ka mid ahaa xidigaha xulka 17 jirada Soomaaliya, iyo laacibka lagu magacaabo Sakariye, kaasoo ka tirsan kooxda LBB Jeyo. Xidigahani oo qaranka u aalimiiteynayay horay waxaa MRA loogu saaray magaalada Muqdisho, balse waxaa la sheegay inay MRA-gaas ay baaseen. Haatanne markii ay tageen Morocco, MRA kale la saaray, waxa ay ku dhaceen xagga da'da. Warar hoose aynu helayn ayaa sheegaya in xidigahani qaab musuq maasuq ah lagu waday markii hore oo Xamarba MRA-ga lagu saaray inay ku dhaceen. Hagardaamadan waxaa ka dambeeya shakhsiyaadkii loo wakiishtay xulka qaranka Soomaaliya inay ciyaartooyda ay u diyaariyaan, waxayna qorshahooda uu yahay inay fadeexad iyo ceeb ay dhexda ka istaajiyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Niyadjabkani xidigahani markii uu soo wajahay ama markii ay da'da ku dhaceen halkaas, markii ay tageenne waxay bilaabeen qorshe ah inay xidigaha ay baxsadaan kana baxsadaan xerada xulka qaranka Soomaaliya.
Ciyaaryahanadan aan u bixi doono ee aynu maaragtay kasoo horjeesan doono, qasab hal iyo labo ay usoo martay way ku jiraan. Hadda tijaabada xagga da-da ay ku dhaceen big dealka maba dhigayaba, taas waa laga muhiimsan yahay. Muuqaalkan waxaan uga hadli rabaa laba qodob. Qodobka koowaad, tan ah tahriibka, maadaama aan uga cilmi badanahay dhalinyarada hadda baxday ama kuwa doonaya ama kuwa lagu dhiirigelinaya laleeyahay idinkana baxsada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego tahriibka dhulkan Algeria iyo Spain iyo tahriibka kale dhanka Libya, aqoon aan u leeyahay iyo Hadda dadkii ka horeeyey ee baxay iyo meeshan goorta ee furantay ilaa iyo haddeertaa inta u dhexeyso dhimashada laga sheegayo, waxaasoo dhan ah waxaan rabaa inaan uga hadlo qodobka tahriibka. Odaxaayo waaye, dhalinyaro, si fiican ii dhegeysta. Saaxiibkan Odaxaayo waaye. Nolosha saddex maraan tahriiba aniga. Yacni ani idinma lihi tahriibaa idinka hor istaaga ama tahriibaa idin xumeynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego inaa ogaataan, saaxiib yaal, waxa idinka horeeya. Haddaydan tahriibka idinka dhegadhegeynaynin, aydan la soconin xaalkiisu siduu yahay, kolba wuu isbedbedelaa. Meeshan iyada ah ee Algeria iyo Spain badda u dhexeysa, waa sax waqtiga uu ka yaryahay dhanka kale ee Libiya, laakiin waxaa jiro waxyaabo fara badan aadan ogeyn ee ku saabsan muqallasiinta kaa horeeya iyo arrimo la halmaala qalabka lagu saari doono iyo doonyaha iyo waxaas. Taasaan hadda muuqaalkan kaaga dabageenayaa. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeysta. Dhalinyarada kuwa raba inay baxaan iyo kuwa hadda baxay, si fiican intaa u dhegeysta. Ta labaadna waxaan dul tegi doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, dhammaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya 2025-ka weli dhaqankooda sida miya. Waxaan ku hormari doonaa marka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Anigu waa ogtihiin, nin caan ahay, waxaan saaxiib la ahaan jiray dowladda hadda jirta, tii ka horeysay, kuwii kasii horeeyey. Markasta ciyaartooyda qaar kamid ah oo aan saaxiib la ahaan jiro oon iswareysan jirnay si hoose waa jirtaa. War niman yahow, maydan isbedelaynin? Dowladihii idinka horeeyey, kuwa hadda jooga, war ma isbedeshaan miya? War waa maxay saxankan doolshada ay saaran tahay oo dhan kasto, dhan kasto qaandada ay ugu jirto? Waxaan xasuustaa dhalinyarada qaarkood agabkooda isboortiga xitaa looma dhamaystiri jirin. Iska daa mushaar fiican la siiyo, xitaa qaarkood waxaa ka dhinaan jiray ay nafsiyan u dabaran jireen agabkooda isboortiga. Dhalinyarada haddii si fiican niyadda loogu dhisi lahaa, agab isboorti hadday ahaan lahayd, mushaaraadkooda hadduu ahaan lahaa, anigu waxaa aaminsanaan lahaa ayaga iyo kuwa ka yaryarba iyo kuwa gadaashooda kasoo bixi doonaba inay noqon lahaayeen kuwo wadankooda aaminsan, aanan weligood tahriib ku fekerin sida caalamka oo kale. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya lacagaha lagu bixiyo lacag yar ma aha. Maxaa kalifay dhalinyaradan inay cararaan? Waa nin dhalinyaraa oo wadankiisa matalaya oo agabkiisa isboortiga laga dhisay, mushaar fiicanna la siiyey, wallaahi bilaahi tallaahi muu carari lahayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, dowladda hadda jirta ha noqoto, kuwii ka horeeyay ha noqoto, kuwii imaan doona ha noqdo, haddaa aragtaan cayaartooy cararaya, meeshaas calaama su-aala saaran. Kuwii hore, kuwii horaan xasuustaa baan ku iri oo ka cabaadi jiray agabkooda isboortiga, mushahar iyo wax kale iska daayay. Saynu ognahayna lacagaha budgetka lagu qaadanayo lacag yar ma aha. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dadkan suudadka waaweyn watow, war dadkan xelalka wadahaayow, war meel kasta idinka qaandalee maa wadatiin? Dhan kasta qaandalee maa la wataa? Maanta adduunka taagan 2025-ka, shalay waxaa samey jirteen haddii cayaartooyda xaqooda iyo waxooda dam la siin jiray. War maanta waa 2025, qof kasta caan waay. TikTok waxa la yihahdaa jiro. Nimankaa xiriirka isboortiga ah waxaan dhihi lahaa, dhalinyaradan tahriibaysa xaqooda si fiican uga soo baxa, ka dhisa agabkooda isboortiga, ka dhisa mushaaraad fiican. Lacagaha a ku qaadanaysaan waa ognahay, waa khayral caadi wayan ahayn, soo maaha? Wallahi waxaa arkaysaa maalin Ilaahay keeno mid live soo galo, maalin Ilaahay keeno mid live soo galo, annagana intaan soo fadhiisano halkan aan ku falanqeyno. Ayaga hadday lugtooda meel dheer gaarayso, annaga afkeenaa meel dheer gaarayo. Afkeenna haddaan hal mar soo fadhiisano, bartaa joogtiin uu imaanaa. Runtaa idin sheegaa, waana fashilmaysiin. 2025 waaye. Dhalinyarada masaakiinta tahriibaya mushaaraad fiican siiya, niyaddana u dhisa, agab isboorti hadday ahaan lahayd ka dhisa, jeebkooda hadday ahaan lahaydna dhisa. Odaxaayo waaye. Mar kale dhalinyaro, xalay waxaa iisoo dirayseen caaryahan Diini oo live soo galay isagii Cabdixaafid. Waxaan idiin sheegayaa caaryahan Diini halka laga maagay, halka laga qaniinay. Waxaan u malaynayaa isaga laftirkiisa wuu iloobay, bal aan yar xasuusiyo.
Balooni Soomaaliya wax ay mustaqbal leedahay haba yaraata ma laha. There's no any future the football of Somalia. Ingiriisna kugu sheegay, Soomaalina kugu sheegay.
Diinaaye walaalka, afhayeenka dhalinyarada Odaxaayo oo kula hadlayo, nabarki boogtiyaa taabatay walaalka, see lagu sii heesanaa? Koodka lagu qadeynayay afar gashatay, waa lagu cabaa walaalka. Wallahi 2025 waaye.
Mid kasta live wuu soo galaa, wixii markaas socdana wuu naga dabageenayaa, annagana hoosheenaa idinka qabsanaynaa. Waayahay, tan tahriibkaan u imaado marka. Dhalinyaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka ila dhashay saan u jeclahaa idin jeclahay. Markay timaado calankaas buluuga ah, anigu kama kaftamo, gadaasheeda igu dhegan yahay. Idinkana waxaad tihiin astaantaydii, calankaas aad lama tihiin. Wiil Soomaaliyeed oo baxay oo matalaya calankaas, wallaahi anigu wuxuu ila mid yahay kan hooyaday ee dhashay uu ila mid yahay. Niman yahow, dhalinyaradiina tahriibaya, waxaan rabaa inaa idinka dabageeyo tahriibka iyo waxyaabaha ku saabsan iyo meeshan aad marayso. Waxyaabo fara badan oo ku saabsan oo aan kaaga cilmi badanahay ayaan kuu sheegayaa, si fiican ii dhegeyso. Waa dhalinyarada baxay iyo kuwa hadda bixi doona. Meeshan Algeria la yiraahdo iyo dhulkan Spain ee 6da saac loo soconaya ee uu gaaban yahay la leeyahay, waa run, waa dhul gaaban Libiya marka loo fiiriyo tahriibkeeda. Laakiin waxaydan ogeyn, saaxiibayaal, meesha ragga idinka horeeya ee muqallasiinta ah ma aha rag weli ay u fadhido. Maxaan ka wadaa mataqaanaa rag weli ay u fadhido? Hadday ahaan lahayd agabka dadka lagu tahriibiyo, doomanka iyo waxaa, xitaa ma aha kuwa fiican sida kuwii Libiya. Ma aha rag line fiican haysta, ma aha. Libiya dowladda qaarkood militariga iyo ciidanka iyo ayay line ka haysteen. Haba ku dilaan, ha ku garaacaan, 90% inta badan doonyaha dadka ay saarayeen waxay ahaayeen doonyo cusub oo 2 maalin, 3 maalin xitaa badda kugu haynaya, matoorka kaa dhaco. War kuwan waxa laga sheegayo waa cajiib. Algeriyaanka ka daran Liibiyaanka. Waxaa lagu leeyahay lacagta dadka intay ka aruursadaan xeebta agteeda geeyaan ay qaarkood ka baxsanayaan. Qaarkood waxaa lagu leeyahay doonyo ujeeda hortaada jajaban lagu kabaayo oo macmil ah oo kaluunley ay kusoo shaqaysanaysay ee lacagaha inta aruursadaana iska saarayaan. Waxaa jiro joornaal la yidhaahdo Mayorka, Malorka, magaalada lahay uu kasoo baxaa, Mayorka, Malorka newspaper, whatever aan ugu dhawaaqayo, Mayorka meesha la dhaho newspaperkeeda fiiriya. Maalin Ilaahay keeno xeebta, booliiska xeebtuu taagan yahay, meed cusubaa la sugaya, waa lagu dhamaaday meesha, saaxiibayaal. Niman khayr mas-uuliyiin ah, Algerian, dadka qurbaha jooga yaqaana Algerian, meel uu joogo tuug waay. Qurbahana ujeedid aan wada joogno, wadan allaala wadanka uu noqdo Algerian haddaan maqalno difaacaa ku jirnaa, waa tuugo, waa adduunka dhan aaba laga ictiraafsan yahay, waa la yaqaanaaba. Algeriankaas muqalasiinta ah ee dadka meesha ka bixinaya waa tuugo, way dhacayaan lacagtaa lagu leeyahay. Haddee noqoto inay doon ku saaraanna, doon waxay ku saarayaan doomahan kalluunka oo macmil ah oo ka kab ah ee ku saarayaan, kuwaasoona meel lagu gaaraynin. Ha ku degdegina, naftiina halisa gelinina. Muuqaalkan hadda Odaxaayow idin soo duubay si fiican u dhegeysta, saaxiib yaal. Algeria iyo Spain badda u dhexeyso waa waqti kooban, laakiin nimanka meesha ka howlgala Algeriyaanka muqalasiinta ah waa saqajaamiin. Niman shaqadooda daacad u ah ma aha. Doomanka ay ku saarayaan dooman sidii kuwii Libiya ah oo cusub, xitaa haddii masiibo kugu dhacdo, matoorka kaa dhaco ama kabtankii wax si ka noqdaan, xitaa doonyo iska sabeen kara ma aha. Waa doonyo macbil ah. Dhalinyaradii meesha kusoo baaba-ay, gabdhihii iyo wiilasha ku dhintay, kuwii kasoo badbaaday ee 14-kii beri meeshaa saarnaa ee baahida ku dishay oo ka sheekeynaya TikTok, kumeedan arkin miya? Intaasaa idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastaa adduunka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.